Mar kale iyo barnaamijkeeni la magac baxay Maxaa Cusub. Barnaamijkan oo aynu mar walba ku falanqeyno waxyaabaha adduunka ku cusub, waxaynu maanta isku dul taagi doonaa nooca labaad ee xanuunka macaanka. Nooca labaad ee xanuunka macaanku waa xaalad cimri dharar ah oo laga yaabo inay saameyso nolol maalmeedkaaga haddii aanad si wax ku ool ah u xakameyn karin. Sidaa daraadeed, qofka uu ku dhacay xanuunkan waxa uu u baahan yahay inuu bedelo cuntadiisa, qaatana qaar ka mid ah daawooyinka iyo inuu sameeyo baadhitaano joogto ah. Tirada dadka la ildaran cuduradan dabada dheeraaday ayaa maalinba maalinka ka dambeysa sii kordhaya. Haddaba waxaynu ku xakameyn karnaa hal xal, kaasi oo ah inaynu bulshadeena mar walba wacyigelino. Tirada dadka qaba nooca labaad ee xanuunka macaanka ayaa kor u kacday sanadadii u dambeysay, taasoo ka dhigan 90 ilaa 95 wadarta guud ee dadka qaba xanuunka macaanka. Se laga soo xigtay daraasadihii ugu dambeeyay ee ururka caalamiga ah ee sonkorowga IDF. Natiijadu waxay muujisay inay Masar ku jirto kaalinta sagaalaad ee adduunka cudurka macaanka ee dadka waaweyn, iyada oo boqolkiiba dadka qaangaarka ah ee qaba cudurka macaanku ay gaarayaan 20.9 tirada guud ee dadka waaweyn, ama qiyaastii 13.5 milyan oo qof. Qeexidda nooca labaad ee macaanka. Haddii su-aashaadu ay ku bilaabmayso waa maxay nooca labaad ee sonkorowgu? Dabcan waxaa laga yaabaa in hadda uun lagugu helay cudurkan ama aad dhowaan qabsatay muddo yar, ama waxaa laga yaabaa inaad haysato suurtagalnimada inuu kugu dhaco cudurka sonkorowgu. Laanta dheecaanka hormoonka insulin oo ka yimaada ganaca, taasoo keenta sonkorta dhiiga oo sareysa. Iska caabinta unugyada jirka oo hormoonka insulin, taas oo ka hortagaysa in insulinka ay fuliso ama ay doorkeedii ka gasho ama ay ka caawiso glucose-ka inay gasho unugyada si loogu isticmaalo isha tamarta aasaasiga ah ee jirka dambe. Insulintu waa hormoon ay soo deyso xameetida oo ku shaqeysa sidii beddelka si ay u ogolaato in sonkorowga dhiigu uu galo ama ay gasho unugyada jirka si loogu isticmaalo tamar ahaan.